Intaa markaan ka soo gudbo, dadka dhibaatada say dhacaysay iyo waxay waxaynaysay soo dhacaysay, erayo halkan ku xusan oo Siraajana mar hore uu ka soo shanqariyey baa jira. Sirnaqan waa af Xabashi, laakiin galabtan markii aan adu dad yaa weydiiyey, waxay igu yidhahdeen sirnaqan waa af Xabashi, waxay ku noqonaysaa wax qiimayn dhammaystiran. Sirnaqan waxay ahayd in la yidhi 24-ka saac waa inay maxaabiistu hal saac seexaan. Waxaa soo hadhay 23 saac oo kale. 23-ka saacee kale hal saac oo ka mid ah oo aan isku xidhiidhsanayne barbar ah yaa waxaa loo jaray cunto, inay cunto cunaan. Hal saacna waxaa loo jaray in suuliyaashiiyo meelaha laba 21-ka saaca kalena waa qiimayn. Qiimaynta marka waxaa gelayay ciidanka New booliska. Asluubtee meesha jooga yaa qiimaynta hagaya oo sariirta intay guriga soo galaan bay hagayeen, iyagaa gacanta dadka u qiiminayay, iyagaa fadhiyay. Way isbedelayaan markaa. Gelinka hore markay laba kula joogto, gelinka dambena laba, waa afar gelin weeye. Gelinka dambe ee kalena laba, gelinka kalena laba, saasay isu bedelayeen. Annagu laakiin maanaan isbedelayno, naftayada midun bay ahaydoo waxa aanu markaanu ku jirray een saa ahayn. Waxyaalihii waxay ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah inuu shir lagu qabtay meel hoolka la dhihi jiray oo maxaabiista lagu shirin jiray, madiri la dhihi jiray oo dhisan oo weyn. Shirkii markii la qabtay ee shirkii la qabtay la yidhi hal maxaabiist haddana hala kala dareeraan dembi la'aan, markii la yidhi hala noqdo, dad aan u malaynaya ilaa 4000 inay yihiin yaa meeshii gaajo iyo qaadire ka kici kari waayey oo lagaga dareeray halkii iyagoo fadhiya.
Subxaan Allah.
Marka jeelka dhibaatada waxaa kaloo jirta budo, ereyga la yidhaahdo budo sidoo waxaa loo isticmaalaa qofka marka la doonayo in la wanjalo.
Dadkana daawanaya, Maxamuud Faysal Axmed wuxuu ku jiray 9 sano xabsigaas. Dhibkaa uu ka hadlayo ma aha wax uu ka daawaday filin, waa wax isaga uu indhihiisa ku soo arkay. Marka waxaan ka codsanayaa dadka soo qoraya waa been inaad joojisiin. Haddii aadan barnaamijkan aadan ku faraxsanayn inaad daawato, isaga bax. Ha inkirin qof dhibaato loo geystay sheegaya. Ha inkirin dhibaatooyinkii ka dhacay Jeel Ogaadeen. Waa documentary, waa wax qoran. Waxaanu waraysanaynaa dadkii ay lifeka ugu dhacday, dadkii xabsiga ku jiray, dadkii lugaha laga jejebiyey, dadkii cuntada loo diiday, dadkii biyaha la geliyey, dadkii ku dhex dhintay goobjoog u ahaa indhaha ku ayaan waraysanaynaa. Ma waraysanayno ruux London jooga, ruux muxuu ahaa jooga Sweden, Denmark oo qaxooti ku halka ma waraysanayna. Dadkii xabsiga ku jiray ee dhibka soo gaaraan waraysanaynaa. You should understand that. So shame on you whoever think this is joke or a story telling. This is a reality. What we're talking about is a reality. Waxa weeyaan victimkii baan waraysanaynaa, victimkii dhibka soo gaaray ayaan waraysanaynaa. Dad baa soo qoraya qoraallo shit ah oo aanan happy aanan ku ahayn. Haddii aadan happy ku ahayn, ka bax. Waxaan waraysanaynaa waa dadka dhibka soo gaaray. Ninka lugtaas laga jebiyey ayaan waraysanaynaa. Siraajo oo xaar madaxa loo geliyo oo dhiban gaadhay, 4 sano ku jiray baan waraysanaynaa. Ma waraysanayno ruux muxuu ahaa filin fiction ah oo been ah soo daawaday, ma waraysanayno. Ha wada, Maxamuud.
Okay, dadka waxaan ha iska had aniga halkan laftayda qaar baa qoraal soo diray. Dadkan marka horta waxyaalaha ka dhacay jeelka, budo, maliiqane waa ereyada marka la doonayo in kiis aadan lahayn lagu sameeyo ama lagugu propagandeeyo loo isticmaalayo wey. Hebel waa budo, waa dembi buu ku jiraa bay ka dhigan tahay. Calashaan waa wax waa wanjalo, waa erayo adugu meelay ka soo waxay keeneen iyo cid keentay aanan garan karin. Ereyga maliiqna waa la mid. Marka ereyada xataa meesha laga isticmaali jiray luuqaday yihiin anigu ma garanayo horta shaksi ahaan. Meesha un baana ugu tegey, halkaa un baana kaga imi. Marka horta jeelka marka dhibta faraha badan dadku waa laga hadlaa. Jeelka, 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 jeelka baa la dhahaa. Anigu jeelka inta aan soo maray, intii aan ku arkay, waxaanan ka sheekayn karin sannado dambe oo fara badan. Hal arrin baa jirta laakiin marka arrintaasoo ah wixii wuu dhacay, dad buuna ku dhacay, dad baana dhammaaday.
Sax.
Ummadda markaa Soomaaliyeed ninkii istiidsiiya iyo ninka aan istiidsiinin labadaba horta waa wax dhacay weeye. Hal arrin baan doonayaa inaan halkan ka xuso oo Saraajo mar hore uu kaga shanqariyo, hoosta ka yar calaamadiyey. Cafis, ereyga la yidhaahdo cafis, maxaabiistaa la cafiyey, maxaabiistaa la soo cafiyey, waxaan aaminsanahay inay tahay laaxin propagando. Qoladii propagando iyadana ee Saraaji iyo kiiskooda ahayd, ereyga propagando in hadda isticmaalaan iyadana waxaan aaminsanahay laaxin tahay, sababtoo ah Saraaji iyo markii la xidhayay wax propagando mayna sheegaynin, waxay sheegayeen wax run oo reality oo xaqa oo wixii lagu xidhayay la diidanaa yay u xidhmeen. Oy ka hadlayeen iyaga oo aanan ka hadli karin oo xaaladdu ay ku adag tahay isagii iyaga iyo kolley ciddii la mid ah. Marka ilaa hadda oo magacyadii ninkii uu ula baxay inaynu sii isticmaalin oo laaxin baanu arkaa ereyga. Marka iyagaa saxsanaa. Cafisna nin cafis innagaa cafis siin karra, iyagaa aan aaminsanahay anugu. Innagaa dembi laynaga galay, innagaa cafiyo. Ereyadaas aad usoo noqnoqda cafiskii la dhaho, marka ma anna waan yar diidana. Intaa qofkaan kasoo gudbo, aad baad mahadsantihiin. Jeelka waxa ka dhacay
Waan u imaan doonaa, su'aalo badan baan idin hayaa oo aan maarata la ii soo diray iyo su'aalahan idin weydiin. Su'aalaha waan imaan doonaa, welina waan sii wadaynaa barnaamijka kolba qayb.
Gabagabada, halka gabagabada.
Okay, waaye.
Een kusoo meerayo.
Haye.
Barnaamijka Saraaja si fiican uga soo hadlay, khayr Allah siiyo. Taanoo xusuusinaan baan usoo qaadqaadanay. Waan ka boodboodayo si taxanamaana waxayna arrinta, laakiin aan doonaya inaan uga faa'iidaysto chance. Waxaan ka codsanayaa dadka aqoon-yahamiinta ee intaan anagu dhibaatada ku jirin, anaga intiina lamid iyo intii dhimatay chance u helay inay wax bartaan ee Soomaalida, iyadoo aynan qabiil ahayn, qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo daafaha caalamka adduunka, arrintan inuu ka qoro qoraal. Qoraalka markaa lagu caddeeyo ruuxii kasta dembiga iyo dhibaatada uu geystay, oo isagana aan lagu xadgudbayn, dadkii uu dulmiyey uu geeyena aan lagu xadgudbaynin, sidii uu dhibaatada u geystay lagu suntayo. Yaan waxaan ka codsanayaa dadka wax bartay ee chance u helay inay wax bartaan, intii qayb ka lamido iyaga la midna dhibaatoonayay. Intaa waxaan ka codsanayaa dadka aqoon-yahamiinta, dadka dhibaatadan geysanayay ee deegaanka jooga. Waxaa inta faraha badan la dhahaa la iscafiyo, waa la iscafiyo. Cafiska anaa aniga ninkii dhibaatadii geeya anaa cafiyi kara. Anaa waxaan cafiyi karaa kolka uu dhaho waan kaa khaldanaa ee raalli ahow, ama kolka uu dhaho waan kaa khaldanaa ee maxaan yeelaa. Kolka laakiin uu leeyahay uu saxsan yahay ee uu in uu dhib galay uunan aaminsanayn, iyadana waxaa dhihi karaa laisma cafiyi karo. Sidan hadda la yahay dadku waxaa la moodayaa in la iscafiyo oo la wada joogo. Dadkii victimska ahaa ee dhibaatada ku dhacday laisma cafiyo. Jaanis iyo tabarun bay la'yihiin. Nin kastana jaaniska iyo tabartiisa unbuu sugan. Aniga ciddii wax yeesho waan aqaanaa, nin kasta oo Saraajana ciddii wax yeesho wuu yaqaanaa. Marka uu u yimaado u dhaho war in adeer aan iscafino, wuxuun baan yeeli. Laakiin marka halkaa la joogo, dee waxaan aaminsanahay uun jaaniska shalay dadka ay ku dhibaateynayeen unbay weli haystaane, isbeddelku ma jiro. Isbeddel ka yimid wuxuu yahay inuu Ina Ile tegey, Mustafana yimid. Mustafa maalinku yimid garoonka waxaa ka soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Laba Goole. Siduu u soo waday markuu madaxtooyada geeyey, Cabdiraxmaan Laba Goole unbaa ka tegey. Dadkii Cabdiraxmaan Laba Goole la shaqaynayey horta way joogaan, Mustafana way ku hareereysan yihiin. Marka taasaa waxay ku caddaynaysaa isbeddel inuuna dhicin. Mustafa yimid, Cabdiilina wuu tegey. Intaa isbeddeshay dadka.
Laba kursigii baa la kala bedeshay. Weliba markii dhibaatada geystay jeel Ogaadeen ama ha ku jiraan ama saraakiishii New Booliska ha ahaadaan oo dhibka u geystay shacabka, qaar baa la dilacsiiyey oo weli jagooyinkoodii haysta oon lagala xisaabtamin dhibaatooyinkii ay geysteen. Marka
Inta halka arrin halka inta u faraha badan ciidanka New Booliska haddii in la dhahaa way joogaan oo carabka lagu qalaa. Anuu ciidan baan soo ahaan jiray. Ciidanka waxaa lagu amri karaa sax iyo khalad labadaba, walow aad ay fiican tahay inaad damiir aad ku darto. Annaga markaan jeelka ku xidhnayn ee jeelasha ku jirnin, xaqiiqa baa idiin sheegaya, dhegeysta. Jeelka markaan ku jirnin eenu xidhnayn, ciidanka New Booliska ee saraakiisha marka lasoo qabtay jeelkana loogu keeno, dhibaatada iyo jirdilka kuwaasaa nooga roonaa oo naga celin jiray kuwa madaxafiiseedyada ah ama kuwa booliska ah ama kuwa kale ee meelaha iska jooga. Ciidanka New Booliska in wax laysay oo dhibaato geysatay iyo in la amriyay iyo in aan waxba geysan inta way isugu jiraan. Shakhsiyaad baa jira markaa dhibaatada ay geystay ee ay aad u badan tahay oo la garanayo, halkan inaan hebel hebel waxa ka dhahayna macno lahayn, iyo rag iyaguna oon xaaladii jirtay uun ay qaaday.
Hal nin baan doonaya halka inaan ka xuso, waa ninka la yidhaahdo Caynsane. Caynsane xilligii uu commissionka ka ahaa waa dhibaatada u faraha badan baa jeelka ka dhacday, sida Saraaji uu ka shanqiyey marar fara badan oo horena laga hadlay. Laakiin arrintaa waxaa la sheegay inuuna isagu mas-uul ka ahayn, laakiin baranon magacyaal uu ahaa. Waxaan leeyahay, hadday arrintaasi kaa dhab tahay, annagu waxaan aaminsannahay dhibaatada inaad noo geysatay adaa, waayo mas-uul naga ahaa, adaa commissionka iyagii ahaa, adaa jeelka nagu haystay. Intaad soo fadhiisato mediaha iyo social mediaha iyo meel kasta, wixii aad adigu geysay aan raaligelin ka bixi, wixii kalena meel iska saar.
Okay, Caynsana xaguu ku dambeeya hadda? Ma Jigjigu joogaa?
Jigjigu joogaa. Marka inta faraha badan, dad fara badan oo welibana anigu welibana xog baan u raadiyay. Anigu ninka qoraallo badan baan ka qoray, dokumentiyo fara badan baan ka sameeyey, xog baan ka raadiyey oo daadiyey oo raadiyey oo raadiyey. Waxaan soo ogaaday oon soo xaqiijiyey in xilligii Caynsane uu jeelka commissionka ka ahaa inayna waxba gacanta weyna ugu jirin oo meesha iska joogay lagu hoos maamulayay. Waxaan kaloo soo ogaaday markii dambe jeelka in loo xidhay dacwo uu maxaabiista
Soo gelinaya hadda, one minute ya haye.
Dacwo uu maxaabiista u dacwooday inuu jeelka u soo galayna iyadana xogteeda waan helay. Laakiin ruux bilaadanka waa inuu sheego. Dadkii oo dhan, aniga oo aan kow ka ahay, dadkii saaxiibada ahaa ee xilligaa dhintay kow ka yihiin, cidda aan ku tuhmayno waa isaga. Isagu markaa weli muunan bixinin. Intaasaan taas baan
Aad baad mahadsan tahay. Waan su-aalo baan hadhow idin weydiin doonaa oo ku saabsan xukuumaddan cusub ee Mustafa hogaaminayo, wixii uu qabtay jeelka iyo ballanqaadyadii uu qaaday muxuu ka fuliyey. Waanu imaan doonaa su-aalahaas. Marka hal telefon oo igu jira oo long time sugayey. Asalaamu calaykum, magacaagii, meesha naga soo wacayso, walaal?
Magacayga Abshir baa la maad maqashaan?
Si fiican baan kuu maqalnaa, Abshir, hore u gal. Xageed naga soo wacaysaa?
Waxaan naga soo wacayaa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Colorado, Denver.
Okay, good. Hore u gal. Tacadigii ka dhacay Jeel Ogaadeen baan ka hadlaynay. Haddii muxuu ahaa dhibanayaasha dhibka ka soo gaaray, victimka ahaa, su-aalaha aad weydiinayso, welcome. Haddii seed aad adigu aragtaa dhibaatada ka dhacday Jeel Ogaadeen, yaase mas-uuliyaddeeda iska lahaa? Welcome.
Wallaahi horta Jeel Ogaadeen in badan baa laga sheekeeyey, wax fara badan oo aanan yani dhegaha dadka ama indhaha dadka muslimka ama dadka islaamka ama dadka Soomaaliyeed ayna horay u maqal, ayna horay maskaxdooda u soo gelinna way ka iman doonaan. Taasaan idiin sheegaya, gaar ahaan iniga ahaan aanan cidi rumaysan karin, laakiinse iska dhici kara in ay soo baxdo oo laga sheekeeyo. Waa wax iska dhici karta. Dadka qaar baa la yaaban waxan isugu u dhacay, waxani uu dhacay. In badan baa laga soo sheekeeyey, gaar ahaan haddaan mid dul istaago. Anigu xilligaa waxaan joogay dalkaan joogay, waana ka shaqaynayey xaafadda shanaad magaalada Jigjiga iyo maxaa la idhahdaa ahayn ayaa issoo raacnay. Xilligaa marka la istaajiyey wixii transportation socday oo dhan, galaasna waan lahayn. Waxaan nidhi marka dee intanayba jaamacaddii nii jirtaa sii cararo, iska sii rugeeya meesha. Waxa u dhexeeya waa Jeel Ogaadeen baan soo garanay. Jeel Ogaadeen marka waxaa jira meel cuntada, qofku markuu cunto wado meel la istaajiyaa jira. Marka meesha haddaad dhaafto dee waa dee way kuu dhamaatay weeyaan. Anaguna waan rooraynay, saan u rooraynay waxaan aragnay anagoo meeshii galnay baan aragnay labadeediiba. Askartii baa nagu soo baxday. Walaa istaag, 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 qoryii baa la cabay. Anuma istaagin, orod ayaa isku soo dhuftay. Marka mid baa isoo eriyaday, dhowr baa isoo eriyaday. Kii yaraa marka aan saaxiibo ahayn way la hadheen. Wuxuu ka mid noqday dadkii jeelka muddooyin sano ilaa 6 sano ku jira.
Keliya dembigu galay waa waddada jeelku galay keliya loo qabsaday.
Meesha malaa wuxuu dhaafay laba taakuu dhaafay. Waxaa loo qabtay keliyaata ninkii kula socday Ubay buu ahaa.
Ken, haye.
Ken.
Haye.
Tilmaamay wuxuu doonuu sameeyey, cid aqbalaysa. Aniguna waan u sheegay dadkii iyo maxaa la yidhahdaa ehelkii. Wuxuu ka soo baxay xilligan dadka lasoo sii daayuu ka soo baxay isagoo gacan laga gooyey, de Ilaahay xaalkiisa uu garanayo.
Subxaan Allah, bal ka warran.
Marka arday buu ahaa. Haddaba waxaa isweydiin leh inaan anigu gaar ahaan, maadaama xaaladda dhabta ah ay intaa kusoo dhacaysay aan ogaa, waxaa isweydiin leh waxani maxay u dhacayeen, sababta ay u dhacayeena dadkani ay dadkan uga nixi la'aayeen maxay tahay weeyaan su-aasha aan anigu aan doonayo ilaa futureka 20 sano ama 30 sano soo bixi doona.
In jawaab loo helo, sax.
Anigu haddaan anigoo dul istaagaya taa, waxaa jira wax la yidhaaho oo refugiga iska wada garanayaan oo screening la yidhaaho oo madaxda lagu samayn jiray. Ninka madaxa ama Liyu Booliska ama meel ka mas-uula ee yacnihii la arkay inuu dadka ka naxaya ee waxaa la samayn jiray wax screening baa lagu samayn jiray, video clip baa laga qaban jiray inta gaar laga dhigo. Garanaya hadda markaa gaa yidhaahdo video clipka marka laga qabto, waxaa loogu hanjabayaa haddii uu dadkan cadaabi waayo ama waxa lagu samayn waayo in videoga clipka la share garaynayo oo dadka la gaadsiinayo.
Waxa weya waa blackmailing waaye, waa ruuxa blackmailing lagu samaynayo oo maaragtay wax walba inuu fuliyo la rabo, hadduu fuli waayana.
Videoyadaasi madaxdii soo martay Cabdi Maxamed Cumar ama Cabdi Bile Mustafa siduu u yaqaano, madaxdii la shaqayn jirta oo dhan kiliibyadaas mar unbay soo bixi doonaan. Marka intaasaa inii sheegaya, aad baad u mahadsantihiin.
Adigaa mudan walaal.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamullah, aad baad mahadsan tahay. Waa tacadiyadii ka dhacay ayay ka mid tahay. Waad mahadsan tahay walaal. Okay, Siraaje, haddii aan su'aalaha qaar u imaado, dowladdu maxay u qabatay dadkii dhibka ku soo gaaray Jeel Ogaadeen? Waxaan la soconnaa Mustafe inuu sheegay in muxuu ahaa shaqa abuur loo samayn doono, in muxuu ahaa qaarkii dhaawacmay ee welibana gabadh ay ka mid ahayd dibadda loo qaadi doono. Muxuu qabtay? Maxaa loo qabtay dadkii dhibaato ka soo gaadhay halkaas?
Wallahi waa su'aal fiican. Aniga caawaaba igu horreysay, waan daawanayay clip madaxweynuhu waraysi uu siiyey Universal oo uu kaga hadlayay in
Salaamu calaykum.
dad fara badanna dhakhaatiir loo diray, ururna loo sameeyey, waxyaabo fara badan oo noocaasa waan maqlayay.
Line ku jir walaal, line ku jir.
Waan daawanayay. Marka waxaan guud ahaan jeclahay markaa inaan ka hadlo waxa weeyaan, horta ururka la sheegayo Jeel Ogaadeen Foundation, Ramadaantii iminka naga tagtay teedii kale 16-keedii fikir nagu jiray buu ahaa. Aniga iyo Halgan iyo niman kale isla soo hadal qaadnay. Waxaanu bixinaa magacana aniga tagasti ugu diray ninka la yidhaha Halgan, xeroosaadkiisa iyo boordiga iyo waxaasoo dhan. Shan qof oo anigu aan ku jirana waxaan ka dhignay dadkii funding members. Dad maxaabiista waan ku darnay, 17 qof boordi baan ka dhignay. Kadib dukumentiga ugu badan waxaa qoray waa Halgan. Kadib dukumentiga marka anigu ka qaaday cadaaladdan geeyey, maadaama waqtiga anigu aan shaqaynayey, markay waxoogaa yar waxwaxeeyeen nimanan saaxiib nahay, Cabdikariin Cawil iyo Cabdirasaaq baan u xil saaray. Shahaadadii sidii baa lagu soo saaray. Kadib waxaa dhacday in 2-3 maalmood qolyahayagii maxaabiista aan qada qabsanno. Anna intii aan nimankan ka hor imid bay ahayd. Qadadii labaad annagoo maalintaa u fadhina waxaa noo yimid Xasan Daadhi iyo Wendi oo ordayo oo xagga laga soo diray. Marka nimankii maxaabiista iyo ururkayagiiyo wixii wax kale u arkeen. Marka unba waxaa la yidhi madaxweynaha idin macsuumaya kaalaya. Aniga afar qof baa lay soo diray. Marka waan diiday because waxaan garanayay meesha waxa ka dhacaya, in la rabo in sawirna lala galo, ururkanna in mataqaanaa sidaa lagu firisgareeyo, nimankan maxaabiistaana in karaamada la tiro. Qorshaha yagan socda oo aan ku hindisnay dadkii maxaabiista uu dhibku soo gaadhay aan wax ka dhigno, ururkan markaa urur samafala aan ka dhigno, nidaamkii noocaas ahna in lagu tumanayo, anigu marka kama qayb gelin. Marka waxaa dhacday anigu waan diiday. Nimankii marka waa lala shiray, waxbaan idin qabanaynaa, proposal soo samaysta, wixii wax alla meel meel ku dambeeyey ma garanayo. Marka lambar 1, Ururkan uu leeyahay xafiisyaan u furnay oo nooca waan samaynay, dee goor ku sameeye garan maayo. November 11-keedii anigu isaga waan u tegey. Waxaan rabnay ururkan in launching u samayno. Funaanadaha waktigaa la daabacay oo dhan guri halkana yaallaan hadda, waxaana bixiye kharashka intiisa badan Halgan noocaas ahaa, waana laga afduubay. Marka dee gurina annagu Cabdikariin Cawiil gurigu leeyahay baan xafiisaan ka dhiganno. Nidaamkii markaa iyo ururkii wuu socon waayey. Marka ma garan karo goor urur isagu noo sameeyey, ma garan karno, waa hindisayagii. Xaggan kale la leeyahay dad maxaabiisa ayaa ilaa 30 milyan ay ku bacday oo dibadda loo diray oo wax loo taray. Taasna waa waxba kama jiraan. Marka laga hadlayo yay tahay horta Jeel Ogaadeen yay tahay in wax loo taro, dadku waa in darajo ay kala lahaadaan. Hadda anigu 4 sano aan xidhnaado, dhibaato badan hay gaadho, laakiin haddana shaksi in dhakhtar loo diro ama la caawiyo u baahan.
Line-ka ku jira Colombia, line ku jira.
Marka nimanka loo baahan yahay in la caawiyo oo wax loo taro, kow waa dadka xabsi dheeraha, 10 sano iyo ka badan ninkii xidhnaa, xoolihii ka baaba'een, hantidii ka baaba'deen. Laba waa dadkii ku curyaamay. Saddex waa dadkii maskaxdu wax kaga dhaceen. Dadkii noocaasa markaa miyaa wax loo taray? Haddii dad si saaxiibtinimo ah iyo Facebook aad iga taageertaan iyo wax noocaasa lacaga loo siiyey shakhsiyaad, dee laguma tilmaami kara maxaabiistii la siiyey. Ururkaana anigu boordigiisaan ku jiraa, haddana shanta qof ee ugu sarraysaan ku jiraa, wax la wax noo qabsoomay ma jiro. Nimankiina aan saaxiibada ahayna anigu markaa waan ka gaabsaday oo waxaa loo yara arkay markaa aniga dhex socodkaygu in ururkan uu wax u keenayo oo waxyaabo lagala noqonayo. Marka waxaan ku hadlay aniga dhex socodkaygu waxba idin dhex socon maayo, laakiin bal waxa lagu soo helo meeshii. Marka waxba lagu soo waayey, wax ururoo jirana ma jiro. Ilaa hadda shahaadadii federaalka maanba qaadanin. Marka waxaan ka yaabanahay cidda wax loo taray wa ayo. Haddii aan waxba loo tarin Maryan Cabdulaahi oo degan magaalada Dhagax Buur, xaafadda afraad, waa gabadhaas oo TV-ga lasoo fadhiisiiyey een kaadida ceshan karina, xafaayadda isticmaasha, ee haddana iyadoo qof dumara oo Soomaali ah ku dhiiratay dhibkeeda inay sheegato. Haddii taa wax loo tari waaye, wax loo taray?
Wax loo taray mahayo.
Wax loo tari waaye, iga dhegayso Axmedow. Waxa waaye muhiim aad i weydiisay, moogtoo aad ii gubaya inaan ka jawaaban aan ku qasbana.
Ma waa sax weyn, waa waqtiga qaado.
Haddii yaa wax loo taray? Haddii wax loo tari waayey Maxamed Cabdikaafi oo sagaal qof aabbihii iyo walaaladii tari waayey, yaa tahay in wax loo taro? Ayaa wax loo taray? Haddii wax loo tari waayey reer Odowa ya oo Nuur Cumar uu ka joogo oo dhammaantood baaba'ay, haddii wax loo tari waayey Xariir ninka la yidhaahdo ya jooga mataqaanaa meesha la yidhaahdo Doollo, haddii wax loo tari waayey yaa loo taray oo dadkii ku curyaamay ah meesha? Haddii wax loo tari waayey Aadanyool oo ku curyaamay meesha, yaa wax loo taray? Waa inta anigu shaksiyan hadda aan xusuusanayo, dadkanaan kuu tirinayo anigoo hal shaksi ah.
Ka badan oo maaragtay iyaga saa tacadiga u gaaray waxa loo qaban. Haye.
Haddii wax loo tari waayey yaa wax loo taray? Faarax Garle oo gacantu go'an tahay, haddii wax loo tari waayey yaa wax loo taray? Kuwa iska daa. Cabdiweli Shaafic Xuseen oo sidoo kale curyaamay, haddii wax loo tari waayey yaa wax loo taray? Suldaan Maxamed Xukun haddii wax oo curyaamay isaguna wax loo taray ma jiro, ya markaa yaa wax loo taray? Faarax Cabdi Guhaad oo dadka curyaamay ah, haddii aan waxba loo tarin yaa wax loo taray? Faadumo Cali gabadha la yidhaahdo oo iyaduna sidoo kale ah, Nuuro Sheekh Cali gabadha la yidhaahdo.
Marka dadkaas waxay ku curyaameen Jeel Ogaadeen.
Dadkii ku curyaamay ay Jeel Ogaadeen oo qaarkood calooshu ka socoto oo caloosha go' lagaga xidho, waa inta anigu aan xusuusanayo. War dadka iska daaye, waxyaabaha xanuunka igu haya waxaa ka mid ah 25 qof Jeel Ogaadeen dhibkiisii weli ma hadhin. Ilaa hadda dadkii dhibku ka soo gaadhay way dhintaan, waxay u dhintaan daryeel la'aan, caafimaad la'aan, kuwana way waashaan. Wax loo tala daaye.
Wax rehabilitation loo sameeyey ma jiro iyo shaqo abuur loo sameeyey ma jiro miya?
Axmedow, rehabilitationkaad ka hadlaysa waa maxay? War simbal dhakhtar yaroon macni lahayn, dadkii hadda tiro badan oo kale ayaa dhimanaysa. Inta kale maanta la ii soo qoray ee qaarkood mataqaanaa weli aana isoo gaadhin, 25 qof oon garanayaa la ii soo qoray oo Jeel Ogaadeen intii la soo daayey kadib xanuunadii ka soo gaadhay iyo dhakhtar la'aan u dhintay. Qaarkood haddaan kaaga xuso dadka dhakhtar la'aanta u dhintay, Waa 25 qof. Waa inta mataqaanaa hadda muddo ka yar 15 daqiiqo dadkii aan la xidhiiray dadka ii sheegaan oo aniguna aan garanayo.
Subxaan Allah, wallah waa
Bari Sheekh Cabdi wuxuu ku dhintay Goday, ma garatay? Faysal ninka la yidhaahdo wuxuu ku dhintay Baarta meesha la yidhaahdo Awaare ka tirsan. Aadan Cabdi Cali wuxuu ku dhintay Dhagax Buur cisho dhawey. Ya Maxamed Ismaaciil isaguna saasoo kale wuu dhintay. Fardowse gabadh la yidhaahdo waxay ku dhimatay, magaceedii oo saddexan ma hayo, waxay ku dhimatay baadiyaha Fiiq bay ku dhimatay. Marka dadka noocaasa haddaan waxba loo tarin, cidda la leeyahay 30 milyan baanu siinay iyo urur baanu u samaynay, de ururku waa kii annaga iyo halgan aan hindisnay iyo Injineer Maxamed iyo Khaliil rabadaantii imika laga tagta annagoo fadhina halkaa markaan marinaynana waana laga faramaroojiye oo wax kalaa loo qaatay, halkiina kama dhaqaaqin. Marka goormaa lacaga la siiyey baa taallaa, goormaa xafiis loo furay? 30-kan milyan ee la sheegayo maxaabiista ay ku baxday waa kuweede? Waa inaan gartee hebel waa kuma. Dadkii ugu darnaa boqolaal bay ka badan yihiin, waana garanaya hebel hebel. Marka ayaa wax loo taray dadkii xabsi dheeraha ahaa ee jeelka dhibku ku gaadhay, reerkoodiina baaba'ay, hantidoodiina baaba'day, cid wax loo taray ma jiro. Marka adeerow, shaxaad nin la siiyey oo la yidhi Facebooka iga taageer yaan lagu tilmaamin maxaabiist in loo taray. Waxaan aaminsanahay wax loo taray iska daaye, torturingiga ugu xumaa dadka maxaabiista hadduu ku dhacay, inta lasoo shiriyo in sidii oo kale ESTV loo soo fadhiisiiyo oo mataqaanaa laga riwaayadaysto, la yidhaahdo mataqaanaa dembiilayaashii waa kuwee? Ma waxaad aragtay madaxweynihii deegaanku markuu leeyahay ONLF baa naga hor istaagtay inaan dembiilayaal sharci geyno? Dastuurka noocaas waxay ka jira waxyaabaha noocaas. Marka dadkan maxaabiista wax loo tara daaye, waxaa laga dhiganayaa political game, kol wax lagu kiciyo, kolla wax lagu samaysto, kolba dhinac loo waxeeyo iyo riwaayad. Dadkii dhibka geystana haddii wax looga qabanayo way joogaan. War bal iyaga in wax qabashada ha joogto. Gabadha Dhagax Buur intaasoo xafaayada isticmaashay TV-ga ka hadasha ma wax loo kale jiiftama wax. Marka cid wax loo qabtay ma jiro, urur la sameeyeyna ma jiro. Hadalkaana anigu maanta ba igu horreysay, weligay ma maqalba. Universal baan yaan ka dhegaysanayay mar dhoweyd mataqaanaa barnaamij noocaasa oo la ii sheegay madaxweyne hole mataqaanaa dibudejin baan maxaabiista u samaynay, ururna waanu samaynay, Jeel Ogaadeen Foundation. Horta annagaa samaysanayba, waad naga faramuroojisay oo waa diidabay inaad wax nala qabato. Maxay qabtaan Jeel Ogaadeen Foundationna? Waa magac. Annaguna Jeel Ogaadeen Foundation waxaan ugu bixinaynay magacu micno Jeel Ogaadeen aan ka reebi dadku noo soo qabsoomo.
wax lagu qabto.
Hadda markii shahaadadii federaalka la doonayna, still sidiiba u xaniban tahayoo ninkii shahaadada federaalka daba socon lahaa kharashkii yaraa uu ku deganaan lahaa hoteelka yaaba la waayey, sidiiba u xaniban tahay. Xaggana waxaa laleeyahay urur noocaasaan samaynay. Marka cid wax loo qabtay ma jiro. Dhibaataduna dadka way sii haysataa, wayna sii haysan doontaa, waa laga riwaadaystaa baan odhan karaa. Marka haddii lacaga lagu cuno madaxa maxaabiista, dee saaxiibaday waa kuwan, way maqlayaan. Kuwii ururka Cabdirasaaq Dhoodha way maqlayaa, Cabdikariino way maqlayaa, Axmed Saafino way maqlayaa. Markaa lacagahan goormaana la siiyey annaga? Akoonka joof goormay ku soo dhacday? Goormaa la maamulay? Wax alla wax ka jira ma jiro. Maxaabiist lacaga la siiyeyna, dee maxaabiisti waa hebel iyo hebel, laakiin haddii hebel lacag yar la siiyey ama reernimo ama saaxiibtinimo ama Dadka aan kuu sheegayaa loo tari lahaa.
la wada siiyey ha.
Kan imika warramaya 9 sano xidhnaa, xaaskiisiina waa la dumaalay, walaalkiina waa la dilay, lugna way ka jaban tahay. Intaasoo jeer yaa ballan loo qabtay oo gidaarka laga soo celiya. Waa kan ma wax loo qabto? Ninka wax loo qabtay marka waa kuma? Ha noo sheegaan bal. Deetana markay noo sheegaanna liiska waan ka saaraynaayo, dee ma aha dadkii mudnaa. Dadka wax loo qabtay hadday jiraan xitaa dadkii mudnaa ma aha. Waayo anigu kuwa ninka lugta go'day joogo, gabadha kaadidii ceshan kari la ay joogto, in anigu ay dhahdo lacag dhakhtar oo lay siiyo, kolkaa siyaasad baa la ii siiye, ma aha arrin kale.
Wax qabata maaha. Okay, waan u imaan doonaa su'aalo kale ay dhiman oo qaar la ii soo diray. Asalaamu calaykum, magacaagii, meesha naga soo wacaysa walaal? Halo, asalaamu calaykum. Magacaagii, meesha naga soo wacayso?
Walaal, waa mahadsantahay. Magacayga Cali Warsamaa la yidhahda, Canadaan jooga.
Okay, Cali Warsame from Canada, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay Jeel Ogaadeen iyo tacadiyadii ka dhacay. Sida adigu u aragtaa wixii ka dhacay halkaasi iyo hafaryada la hafaray dadkii maarata dhibaatada ku qabsatay ee laleeyahay lacag baan idin siinay iyo dhibaatadii ka dhacday halkaasi, yaa mas-uuliyaddeeda iska leh? Welcome.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta programkana iyo waa mid aad iyo aad xiise gooni u leh ee loona baahnaa. Aanna kaa codsanayo inuusan intaan kusii koobnaanin, dhibaatadii halkaa ka dhacday banaanka la keeno oo waxa weeyaan la sii wado programyada noocaan iyo waraysiyada noocaan iyo aan looga harin, hataa hal waraysiya laga sameeyo, documentary laga dhigo oo la diiwaangeliyo oo wixii
Ma waa talo fiican, waan qaadanay. Haye, hore ugal marka.
Hadda waaba roon tahay adaa dadka soo xasuusiya, laakiin haddii hadda sidii ay looga gudbi lahaa, dee macnaha waxaa waaye wix maalin kasta ummadda way ku dhacayaan, aftuno way socdaan oo wixii way socdaan, laakiin haddii dhibaatadii hore dad loo helo oo dadkii geystay mas'uuliyaddeeda dusha loo saaro, waxay noqonaysaa wax ay kuwii horena ka caafimaadaan, wixii dhintay oo dhintayna looga samro, waxa noolna ay ku badbaadaan bay noqon doontaa. Marka taas waan ku dhiirigelinayaa inaad sii wadid oo programyada noocaana insha Allahu tacaala.
Insha Allah,
Deegaanka soo jeedanahay. Anoo yarna waan ka cararay oo hadda dhibaatada ninkaa sheegaya jeelkaas, inkastoona weliga jeel gelin, laakiin cunug yariisaan ahaa. Laakiin way jirtay tay habeenkan anigu marka mul aan ahaa, hooyada gees xagaray ugu hoos dhashay, ay ka cararaysa Etoobiya iyo niman Soomaaliya hor socda. Marka aabbahay duurkaas isagoo ku jiro saa ugu dhinta. Marka anoo yar baan ka cararo, xer qaxootiyo Kenya ku Kanada kusoo galay. Waana la socday exactly nimankaasi u sheegayaan, been markuu sheegayo. Wallahi jeelkaas weligii ma gelin, qof dhalayna labana kulmin, laakiin exactly nimankaasi u sheegayaan baan u ogaa inay u jirto wax inay weliba hadda wax badan bay ka tageen, sababtoo waqtigoo yar daraaddeed iyo waxyaale iyo iyagoo soo kokoobaya oo raba inay waqtiga kulays gareeyaan. Marka taas markaan u gudbo, laba waxyaabo aan dhihi lahaa. Number one, horta dhibkaani yaa noo geystay? Waa in la helaa dadkii mas'uuliyadda noo geystay, oo only aysan noqonin dadkii Soomaalida ahaa iyo nimankii hadda Soomaalida saraakiisha ay magacaabeen. Waa in la helaa nimankii Tigreega ahaa ee dambiilayaasha ahaa ee gangiska ee maafiyada ahaa
Waxaan amrayay waxaan amrayay ha Getachew.
Ee waxaan geystay. Waa inaan fiirina, ma aha nin Soomaaliya ilka casoo masaakiin oo amar gadaal laga taagnaa ilkaas. Yes, waan naqaana, waan soo qabanayna, meel nooga fakanaya male, laakiin we have to adduunkay nala joogaan, adduun hor wadamo horumaray baan joognaa. Inta dadkeena qurbax ugama badna, Tigree nagama awood badna, nagama dhaqaala badna, dibadda noogama xoqono, noogama loo yara badna, nagama aqoon badna. Waa inaan dambiilayaashii saraakiisha Tigreega dacwo adduunka kusoo ognaa, meel ay maraan ay la waayo oo maxkamadaha caalamiga laga dacweeyey. Taas halkaasaan kusoo jeedin lahaa. Tan kale ee baak la oran jiray, dhibaatadii halkaas ka dhacday hadda waa masiibana wada qabsatay. Dee waad garan kartaa aniga adiga iyo ragga hadlaya iyo aniga iyo adigo aysan ugu dhicin baad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Ninka ay ku dhacday ama familkiisa ay ku dhacdayna dee kaba sii daranba. Marka laakiin waxaan kaloo rabaa oo Soomaali ah oo ama halkan kasoo qoraya lifeka ama kataba dhaha ama difaaca dambiilayaasha oo dhan, waxaas waa riwaayad oo waxaas kale waxaa la yidhahdaa victim blaming baa la yidhahdaa. Intii la eedayn lahaa dambiilihii baa waxaa la eedaynaya dulmanihi. Marka waa caado baryahan dambe Soomaalida kusoo badatay in macnaha ninkii dambiilaha, waxaa kaloo caada oo soo badatay ninkii dadka saas tacdiyada u geeyey inuu afternow dadka sii maamulayo, xeerar ay ku helaan, ay ku qoorseeyaan oo macnaha waxa weeye ay ku bulaalaanba oo shaqadu waa ugu furanto. Waa iyaduna waa ciladaha kaloona haysta. Marka waxaan dhihi lahaa chance baa jira iyo fursad. Now kuwa hadda xil kuwii carray carray, laakiin kuwa Soomaalida xilka hadda waddanka jooga dhammaan waa in lagu go'aan lagu qaataa inaysan xil sii hayn, kurtigoodna maxkamadaha soo wada taago. Haddii ay loo hoggaansami waayo oo maamulka maabish hadda ka jira uu hirgelin waayo, dadku sharciyadooda gacmaha ku qaataan, nimankaas dhagax lagu wada dilo. Sababtoy tahay they have no mercy. Hadda kuwa dhib intii horena saasay usoo dhibaateeyeen, intaa badana hadday rabaan inay sii dhibaateeyaan mogta, weli way guri bay usii qabaan. Taasna ayadana waa ku dhiirigelin lahaa dadka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka dhiirigeliyo, aan ka sheego Cabdi Iley waxay isdhaamaan malahay. Waxa weeye waa midba shaatigii baa inta laga baxshaa qamiis loo xira. Wax they have no difference at all. Marka sababtay tahay Mustafa hadduu rabo banaanka ha ka yimaado, laakiin hadda systemkiina uu ku shaqaynayaa, ideadiina uu ku shaqaynayaa, dadka masaakiinta xuquuqdooda inay helaanna uu hor taagan yahay, dambiilayaashiina garbihiisa ay taagan yihiin.
Weliba qaar baa la dambiilayaasha qaar baa la dalacsiyo oo laga dhigay korneylo laga dhigay.
Exactly, ha. Marka
Sargaalada dad laayay welibana.
Marka sidii waa in aan la dhihi isbed baa dhashay, hadda isbeddel inta la raadiyo laga takhalusaa barti Cabdi Iley maray, Mustafa la mariya wey. Sababtay tahay aniga ima keeni, anigu dadkaas dhammaanta raggaas oo aan soo magacaabayo, madaxda iyo kuwa ka hooseeyeyba isku cid baan, laakiin macna ima samaynaya kan aniga hooyaday dhashay hadduu idilayo gaalkaasaa ii dhac.
Waa runta, sax.
Marka waxba ima samaynayso. Dambiilaha waa inaan qabiil hadda waxaad arkaysaa marka bay ku hayaan wax kale maaha, waa qabiil. Maxaa lagu fari garayn? Saas ay tahay ninkii dulmanaha uu dhibaatada u geystay markuu hadlo waa la cayaya, waa laga aflagadeynaya. Waxaa la rabaa in la aamusiyo oo moogta la aamusiyo si biilkooda usii socdo, ilaa biil baa meesha lagu helaahay dembiga dadkeed. Marka Waxaan dhihi karaa all eedda ugu weyn dusha waxaan u saarayaa dambiilayaasha Tigreega. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaya oo maqlaya ama videoyaashan daawan doona ama dhibku soo gaaray ama kuwa ka danqaday Intaba inay awoodooda naf iyo maalba isugu geynayaan Tigree in la xisaabtamo qaab kastoo lagula dhiilgarayn karo.
Tigreeha lala xisaabtamo. Waa runta, waa arrin fiican, laakiin Tigree waxa weeyaan dowladdii federaalka ahayd baa la xisaabtami lahaa oo niman tashaday weeyaan. Hubkii Etoobiya oo dhanna way qaateen, degaankoodii bay iskugu tageen. Marka Soomaalina uma arkaan inay dad maaragtay isdifaaci kara yihiin. At the same time, innaga dulinimada innaga inaga timid, waayo marka dadkeen inalagu dirayo ee naloo adeegsanayo ee innagu aan isbaabi'inayno ee New Police inta la sameeyey la yidhi soo laayo ONLF, oo inagu intaynu nin ONLF inta lasoo dilo sidii neef muxuu ah xoola ah suuqa la dhigo ee la yidhaahdo ma lama aasi karo, 7 maalmood uu meydkiisa halkaa yaallo, dadka daawanayey ee kor taagnaa ee ka dhiidhinin innagaan ahayn. Marka dulinimada innaga weeyaan. Tigree afar xabo weeyaan, 2 milyan bay gaarayaan, innaguna 10 milyan baan nahay. Marka ummad hadday isku tashato cirka way gaari kartaa. Way isku tashteen, waxna lagama qaadi karo. Laakiin dadka dulligaa ee la isticmaalayo ee madaxdoodu aynan noo dhihi karin wax kastoo loo soo yeedhiyo Addis Ababa looga yeedhiyo waa Soomaalida. Marka waa barnaamijyada waxaan u qabanaynaa inaan dadka wacyigooda kor u qaadno oo ay isku maaragtay kalsooni helaan oo ay diidaan wixii khalad ee shacabkooda lagu samaynayo. Waa mahadsantahay walaal, soo gaabi.
Aad bad mahadsan, sax waaye, aad iyo aad. Waan rabaa inaan ku daro anoo soo gaabinaya.
Maxamed wuu ka baxay, wuuna soo geli lahayaa. Maxaa ku dhacay, Siraaj?
Waxaa weeye qowmiyadda
Dib buu gelayaa, markaa uu keli laayahay, khadka aad u hooseeyaan filaya.
Oo hadda waxa dadka
Haa, wada walaala, haye.
Ku dhacdo hadda markaad tagto haba sheegin oo ha kala yaraadeen ama ha kala badnaadeen, laakiin hadda markaad tagto maamuladii xataa Somali Republic bay ka dhex socoto, Tigray waxaad ka dhex samaynaysa. Waxay kula tahay marka waxaad malaynaysaa marka tii gudaheeda ku jirtay oo waxaas iyo wax lamida waxay ku dhex lahayd Muqdishoy ku lahayd, Garooway ku lahayd, Hargeysay ku lahayd, Laascaanood bay ku lahayd.
Ma waxay mafia waxay ahaayeen Tigreegu mafia International ay ahaayeen.
Waxa weeye Gaday ku lahayd. Baydhabay ku lahayd.
Dadka waxay ka soo afduumanayeen Nairobi.
Marka
Nairobi.
Warka gaabiya, waqtiga soo uga faa'iidaysan.
Tan kale markaad tagtid dhanka kale, markaad aadid Kenya, gobollada hadda Soomaalida, dadka Soomaalida ay degan yihiin baa ka socda. Anigu waan ku noolaa, iskuulaan ka dhiganaya, arday baan ku ahaa, waan joogi jiray, waan garanaya. The same problem ba dadka Soomaalida ku dowladda Kenya oola dhaqantaa, oola macaamishaa. At the same time waxaan haysanaa saraakiil lagu leeyahay dowladda u sarreeyaan. Markaan askarta dhex marayno oo xuduudka Soomaalida aan joogno oo yahay gebigiisu, waxaa la yidhahdaa admoose Kashmiirkii isku haysteen Pakistan iyo Hindi oo dadka Kashmiir sida loo dhaqaysay Narendra Modi oo la dhaqmaya baa waxay u dhaqantaa dowladda Kenya dadka gobolka Soomaalida degan. That's why marka qofka aan aragno askarta markay naga soo baxdo aan ku farxi jirnay Ilaah Kenyaati ka dhig, sababta de Kenyaati xoogaa baad u dhiibaysaa 100 shilin iyo wax kan Soomaaliya, laakiin kaa fuqi maayo 12 maalin saas kugu maraya. Marka meel kastoo joogaan qowmiyaddan masiiba ku habsatay marka bal Inta nool
Aad u mahadsantahay walaal.
Okay.
inta nool In xoogaa bal wacyiga kor loo qaado, programmada noocaana sii wad, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa ku garab taagan.
Aad u mahadsantahay. Insha Allah walaal, insha Allah, waad mahadsan tahay. Maxamed aan ka qabto kaad. Maxamed, niyo khadkaa soo geli miya?
Haddii buu gelayaa, iga qabuu kule.
Haddii soo gala hadeed waan ka qabanayaa.
In yaraan dul maro intaa mataqaanaa Waxayna weydiinaysaa duula jiri laba qodob baan jeclahay inaan yara bisleeyo.
Waaya, go on.
Waxaan jeclahay kolka ugu horreyso halkan inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed ee damiirkoodu fiican yahay, laba qoloba inay naclad ku tuuraan. Laba koox. Koox waa koox hadda dadka mataqaanaa Jeelogaadeen wixii ka dhacay uma baahno boonboonin. Jeelogaadeen wixii ka dhacayna lamaba wada xusuusan karo. 20 sano halkan la fadhiyana lamaba soo koobi karo. Marka waxa dadka noocaasa, dadka Soomaalida haddaad eegto, ninka 60 jirka hadduu adiku garan waayo, aabbaha buu garani. Marka maanta waa kuma ninka Soomaaliga ee deegaankan u dhashay een Jeelogaadeen ama walaalkii ku dhiman ama inadeerkii ama qof uu garanayo? Jeelogaadeen waxa laga sheegi riwaayad ma aha, runtaa ku filanba ilaa buunbuuniyana ma aha. Nacdasha ugu horreysa waxay tahay markaa inaan ku tuurno kuwa Jeelogaadeen wixii ka dhacay iyagoo og Xaqiraya ee mataqaanaa khiyaal.
Inkirsan.
Marka waxaa jira dad mataqaanaa nidaamkii hore ku mamay oo dhiigga dadka cabayay, iminkana had iyo jeer in laga hadlo wixii dhacay diidan. War wixii dhacay taariikh baan ka dhiganayna, laakiin waan ka hadlaynaa, laakiin lama sii daba soconayo, lamana kala argoosanayo, mana aaminsanay anigu in laysii daba taagnaado. Sidaa darteed kuwaa waxaan u diraynaa fariinteenna ah: isku xishooda. War Jeelogaadeen iminka ninka waxa soo qoraya haddaad u abtiriso, waxaan kuu sheegi karaa walaalkii cidda ku dhimatay ee ehelkiisa uu og yahay.
Kaaraamardha imise qof baa ku dhimatay oo gaajo ugu dhimatay? Awey guddigii waktigii Kaaraamardha? 20 odayaaloo waxa is abaabulay, anigu aan qaarkood aqaano, oo dadka halkaa caano inay ugu geeyaan samayn jiray. Markaa Jeel Ogaadeen wixii ka dhacay, dadka noocaasa waxaa fiican in markaaba mataqaanaa afka lagaga joogsado. Koox kale iyadana in afka lagaga joogsado oo ah koox hadda nidaamkan difaacda oo mushahar yar la siiyo, oo nin dhintay oy boolisku dileen haddaad ka hadasho ku odhanaya isagaa gardarnaa, nin xanuunsanaya oo dhinto ay oo mataqaanaa dhibaata ku dhacday ama daryeel la siin waayey,
Asalaamu calaykum.
Dhimatay haddii aad ka hadasho ku odhanaysa umushu iyadaa gardarnayd. Waa dad iyagoon ka fiirsan waxa la qoraya xalay.
Wax yar laynka ku jir, wax yar.
Laba erey waxaan idhi de anigu arrin weyn baa ka hadlaya oo guud.
Wax yar laynka ku jir, walaal.
Iyo markaa macaluusha iyo xorriyadda caalamka maanta, xorriyadda shakhsiga ka muhiimsan baa laleeyahay macaluusha in lala dagaalamo, waayo macaluushu waxun baad cabbi, waxun baad cuni, laakiin marka aadan xor ahayn, fikirkaaga aadan sheegi karin, ninka kaa dhintay aadan sheegi karin, ka laga xidhay aadan sheegi karin, noloshaadu ma saxmayso. Arrinta noocaas anoo ka hadlaya, nin baa commenti bixiyo, muxuu igu jawaabay mataqaanaa? Sidii waxaan uu angaajo ka cabanayo oo kale, soo kareerkiinu dheragsan buu ku leeyahay.
Asalaamu calaykum, magacaaga?
Kama eeg, waa dadkan mataqaana wuxuu markaa qoraalka isagoon eegin meel xadirinayaa, meel baa laga diiwaan gelinayaa. Marka waxaa la odhanayaa Siraaja wuxuu qoray maxaad ka tidhi?
Wax yar u kaadi, wax yar, wax yar u kaadi.
Ma eegaya marka kuwa noocaasana waxaan jeclahay in aan la dagaalano fikirkooda, dadka qarinaya xaqiiqda, runta la maanta dhibaatada deegaanka ka jirta ama qabiil ama lacag yar. Waxaa jira maanta kooxo badan, waxaa jira waxaa mushahar ku qaata. Maxaa markaa noo hagaagay haddii maantana hebel cay iyo xaqiiqda la dagaalama? Runta intee lag baa lala dagaalami karaa? Intee lag baa lagu taagnaan karaa? Kuwa noocaasa waa inaynu social mediaha kala dagaalanno oo nacdal ku saydhno, weliba gaar ahaan kuwa.
Aad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclahay qodob kalena inaan yaro bisleeyo. Qodobka kale jeclayo, waxaa soo noqnoqonaysa dhibaatadan maxay inagu gaadhay, iyadana haddaad waqtigii siisa inaan hal daqiiqa ku soo koobo.
Aha, go on.
Dhibaatadan waxay inagu gaadhay waxa weeyaan, sida aad ka warqabtaan deegaanka taariikhdiisa, ururka ONLF Etoobiya sanku ka tolay ciidankeeda, wuxuu u diiday oo kalifay ninka askarigii markuu dhaqaaqo geedka inuu cadow u arko, xoolaha inuu cadow u arko, geeljiraha inuu cadow u arko. Taayir bay rabi kari waayeen, waxay ku sigteen waddanka ka baxaan oo ay ka soo baxaan deegaankeenna. Sidaa darteed ciidankii Etoobiya markuu socodkii ka dhammaaday, kabihii ay qabteen, meel wal oonkii laayay, waxay noqotay ciidanka dhexdiisa inuu islaayo, uu yidhaahdo gidhees dambe ma baxayna annagu. Mar dab nin meeraysanaya oon laftu waxay samayn jirtay, Jeelogaadeen baan ku bartay, marka ciidan arkaanee la daba socdo waxaa jira wax la yidhaahdo duulay. Iyagu waa niman waddankii garanaya, marka waxay odhanayaan meel hebla ballanin oo ay duula, ninba meel buu marayaa, kumay raad qaadi waayahay, kumay u kici. Etoobiya markii qaabkaa ka dhacday, dadkii Soomaalida ahaa ee xukunka hayay, dee ninkii ama waa inadeerkii
ku jir saaxib, ku jir wax yar.
Ku dhacdayoo dadka Soomaalida ah ninka madaxweynaha noqonaya, ka hoggaanka noqonaya waa inadeerkii, waa isku qabiil, lalama dagaalamayo. Kabacdi markaa dee waxay noqotay waxaa la helay Cabdi Maxamuud wuxuu fahmay Etoobiya waxay doonaysaa inuu wax kala ahayn nin iyada dadkeeda uga horeeya oo laga araareeyo oo kurka ka gura. Marka sidan waxay inoogu dhacday, kursiga siyaasadda lagu joogay baaba waxay ahayd keliyeeta in qofka loo arko inuuna walaalkii u naxayn, inuu cali uu yahay, uu meydkiisa ku istaagayo. Taasaa markaa lagu Ciidanka loogu sameeyey.
Subxaan Allah.
Isaguna wuxuu noqonayaa qofka inuu markaa ku qiimeeyo ninka uu garaadada siinayo: imise qof baad soo dishay? 10 qof baan soo dil ku yidhi, mid baad ka tagtay, adigu xaggaa i dhaaf, waree adigu, anigu 10kiiba waan soo dilayaa. Xumaan in lagu abaalmariyo, darajada xumaan baa lagu bixinayay, mushaarka xumaan baa lagu, dadkii bini'aadmiga oo gaajaysan waxay noqotay markaa nin walba in la yidhaahdo kurma wada. Deetana qofka bini'aadmiga hadduu gaajaysan yahay, dee iimaan qawiya hadduuna mar lahayn, askarina uu yahay, Maanta marka la amro, dee qofku qofka xukuma hadduu diido waa inuu ku talagalo in la dilo ama in la xidho ama in shaqada laga qaado.
Wax walbuu ku kacayaa.
Haddii iimaankiisu markaa uuna qawi ahayn, dee arrintii wuu fulinayaa. Kabacdina qaarkood markay 10 jeer wax fuliyaan mid bay diidayaan. Kuwa Liyu Booliska annaga meesha nagula xidhnaa, 9 markuu fuliyo mid diidayo, markaasaa lasoo xidhi.
Marka waxay nagu gaadheen waxa weeyaan ninka noocaasa ayay Tigray inoo daba fadhiisteen, lagu abaalmarinayey, deegaanka dhan lagu wareejiyey, isaguna dad noocaasoo abuurtay. Waxaana ballan lagu galay aniga kursiga yaan la igu imanin, nimankana yaan la igu imanin. That's why mataqaanaa dadka iyadoo sidan lagu samaynayo la duubayay, waayo ninkan baad leedahay mataqaanaa walaalkay sidaan u gala eg. Marka caddayn baa loo geynaya adoo walaalkaa sidaa u gelaya. Maxaa maydka inta la dila halkan loo keenayay? Dadkaa la godobaynaya. Qofku Sharcadda wax la yidhaha baa jiray, sharcaddaa tahay.
Waa dil weyn.
Sharcaddu waa maxay? Godob maadan gelin waayaanoo mayd maadan ku istaaginin, maadan soo dilin, ha ii sharcadaanin. Marka deegaanka waxaasaa ka jiray, dhibkana taas buu inagu
Sultan waan kaa qabanayaa, Sultan iyo Colombia waan ka qabanayaa 2 daqiiqo. Asalaamu calaykum, magacaaga iyo meesha naga soo cesho walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka injineerow, waxaan ka mid ahaa dadkii jeelka aad caawa ka sheekeynaysaan galay. Muddo badan baan jeelkaa joognay, laakiin sheekadiina waxoogaa dhib bay dadka caawa yar ku yar tahay.
Marka jeelka lagu xidhay, waxay u kaadi jeelka marka ma ONLF baad ahayd mise dembiye kale lagu xidhay?
Adugu dadkii lagu eedeeyey baan ka mid ahaa, magacaas baa lagu eedeeyey oo isagaan u xidhnaa 5 san iyo 6 bilood baan isaga ugu xidhnaa jeelkaas. Yaan ugu xidhnaa. Laakiin aniga sidaad caawa u qiimaynaysaan iyo sida inaad maaragtay qiimaysaan oo aad daba gashaan ilama qumana. Cidda la qiimo iyo ciddaad daba socotaan iyo cidda wax la weydiinayo, qoladii yaryarka ayada ee Soomaalida ayday adeegaysay un weeye. Ina Ilayna xukunka Etoobiya kama bilaabanin, Ina Ilayna kuma dhammaanin. Cid baa dhibka noo geysatay, dadkana cid baa dhibka u wada geysatay. Hal xiniin iyo hal keli baan ahay oo labadaba intii labadii kaleba layga saaray. Marka haddana haddii un qolo Soomaaliya lagu meeraysto oo un qolo Soomaaliya iyo qolo un Ina Ilay oo 10 sanuu joogay, dadkana 100 sana la gumaysan hayay oo dhibku un soo dhacaye.
Fiir walaal, waxa weeyaan horta dhibkii dhacay Soomaali baa qayb ka ahayd. Marka dhibkii dhacay in la sheego si ayna mar labaad u dhicin oo dadka la ogeysiiyo waa arrin muhiima. Waa runtaa, waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaan mindiyaha imaada gudiyaha imaada goysene qayb qayb iga midaa kugu jirta ayaa geedku yidhi baa la yidhi. Marka wixii la adeegsanay innagu ahaa, laakiin nimankii Tigreega ahaa dhibka geystay hadda ina lama joogaan oo waa degaankooda iskugu tageen. Marka weli dhibkii waa taagan yahay, dadkii dhibaatada loo geystay waxba looma qabanin oo muxuu ahaa, qaar baa naafaa, qaar baa xanuunsan, qaar baa waashay, qaar baa shaqala'aana. Marka in dhibaatadii laga hadlo oo muxuu ahaa sidii wax loogu qaban lahaa aynu ka hadalno, dhibkana uuna mar dambe dib u soo noqonin, waa arrin loo baahan yahay.
Feere feere, injineere, waan tegey meesha aniga mar baan tegey intii lalahaa isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka intuu ka dhacayna ruux bini aadan oo intii maalin walba dad lasoo kaxeeya lagu kaambeyn garaysan hayay iyo in kuwa on alifa lagu cambaarayn hayay iyo ujeeddaa laga leeyahay oo qof bini aadan oo wax loo qaban hayo, wax loo tarhayaa ma jiro. Ayaga inaan la isku dilin oo dhiigooda in dhiigooda la kala badbaadiya ila quman, dadka in dhiiggiisa la kala badbaadiya ila quman, ayaga aan la isku dilin. 50 sanaa la dilahayay. Gobolka Qoraxay baan ani ku dhashay, 16 ruux oo reer Qoraxay igu dhaaratay. Intay jir dilaysay ee dhibka u badan ii geysatayna reer Qoraxay bay ahayd, laakiin waa la adeegsanayay. Haddii marka hadda intii boogihii lasoo faadhfaadha annagiyo kuwan reer Qoraxay oo kale aan haddan xabad isku bilowna, waxba inaan lagu faa'iidin baan anigu u aragsanahay. Mana aha dowladda Mustafe iyo xukuumaddiisu sida ay u isticmaalayso iyo sida ay uga hadlayso, si ay ugu danaynayso, waa si ay iyagana isugu dilayso. Ruux wax loo qabanhaya ma jiro, ruux wax la tarahaya ma jiro, ruux maarag barastimola la siinhaya ma jiro. Maalinkay ama rabto qolo onalfa inay dacaayadayso ama ay rabto ruux inay ku xumaysaan ruux lasoo weliba la dhihi qaar hadday hadlaan waxaa la dhihi aduu systemkii Cabdi Iley baaba la haysataa baa la dhihi. Qaarkood hadday xukuumadooda dhaliilaan la dhahdo war waxba nooma qabanaysid. Marka inaan aniga waxaa ila quman boogaha in la iska daaya ila quman. Xilliga Etoobiya lala xisaabtamo, Etoobiya intii lala xisaabtamo ay miiska soo wada fadhiisato si ciddii qaybta ka ahayd xilligaasay soo fadhiisani oo iyadana la raadini. Laakiin wixii ka weynaa oon waxba la iska weydiinin, Aniga ilama qumana in innaga dhexdeena intii haddana la isku keen mashquuliyo, war hadda dhiiggeenna unaan kala badbaadsanno haddii la dhaho oo aan kala aamusnaano, xukuumaddu ma qiimaynayso, ujeeday ka leedahay, way ku kaambay garaysataa, ONLF bayna ku dhalaacaysa, ugu tala gashaa, weji kale ka leedahay ma jirta. Marka walaalo, waxaa ila inaan idinkana laablakacaasu idin qaadin. Dadkan walaalay ahaayeen, waa la isku dilay, system baa isku dilay, systemkii isku dilay. Abiy oo isgaadhsiinta jooga, soo ninkii isgaadhsiinta jooga Abiy ma ahayn ra'iisul wasaaraha, soo ma ahayn?
Wuu ahaa, yes, weliba sirdoonku ahaa.
Haye, Mustafa ka mid ahaayoo macallin intuu kasoo bilaabay agaasin uu ku gaadhay isaga laftiisu boosunbuu markii dambe ka waayo saanbu isaga laftiisu systemka kaga dhex baxay. Isaga laftiisa ka mid ahaa nina systemka EPRDF ma diidanayne ka mid ah la wada ahaa. Markayaan waxba hadda bahalla kale laga dhigin, nimankii wax geystay iyo Etoobiya wax geysatay, ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa, Mustafa ka mid ahaa oo systemka isagoo agaasinka ka gaadhay ahaa. Waxba hadda garaysan walaalow, xilligii dowlad intay timaado dad Soomaaliya oo isla xisaabtamaya oo dadkan xanuunkoodii u dambaxaya yimaado, oon ahayn in ama qabaa'il la isugu dhufanhaya ama in cid qolo lagu taargetgareeya aan looga jeedin. Marka aniga injineer in la xisaabtamaya ila quman, idinkana waxaa ila quman inay xordin, waxa inay dhex xordin baa walaalow ila quman. Dadkani wax loo geystay wax jira waaye, laakiin marnaba
cadaalad kama soo muhiim aha. Marka ma waxaad leedahay adigu dhibkii ka dhacay, wax yar u kaadi, ma waxaad leedahay adigu dhibkii ka dhacay degaanka iyo Jeelogaadeen iyo yaa laga hadlin baad leedahay, laga aamuso? See looga aamusi? Waa in la sheegaa oo
Maya, markii tallaabo laga qaadaya ha laga hadla, markii la raba in intii laysla wada xisaabtamayo Etoobiya lala xisaabtamayo, laakiin ma marka la raba in annaga laysku kaana dilaa laga hadli, sida looga hadla see waaye? Nin baa hadda wuxuu leeyahay hebel baa sidaa yeelay caynsan oo iyo hebelaa kan yeelay iyo hebelaa kan yeelay iyo hebelaa kan yeelay. Haddii shaksiyaad la dhaho, hal shaksiyo bini aadan oo magaciisa la sheego badbaadahayaa ma jiro. Ma in ruuxba ruux dilaa la rabaa markaa sida la raba see waaye? Aniga waxaan ku yidhi
dambiilaha in la sheego weeyaan ama
Axmedow, in yar hal daqiiqo yara sii ninkan, mataqaanaa fikirkiisu ma xuma.
Waayahay walaal.
Aniga sida ila tahay marka inaa hal daqiiqo yara siisaa fiican.
Dhiga isku gobol baan ka nimi anigu, reer Qoraxey baan ahay, reer Qoraxey baan ahay laftayda. Tigree saddex adeeraday dileen aniga, Sheekh Cabdullaahi Xiirey, Sheekh Maxamed Axmed, saddex bay dileen iyo Maxamed Weli. Tigree baa dilay. Marka qoys ogaadeena oo aynan ama degaankaas oo aynan ka dilin ma jiro. Anu reer Qoraxey baan ahay, Qabridaharaan ku dhashay, laakiin Soomaaliya ku koray, anoo yar baan ka cararay. Marka saddex adeerada ay dileen Tigree, nin ayna dhibaato u geysan ma lahan. Marka dhibkii dhacay waxay u kala dhibkii dhacay in laga hadlo waa muhiim oo maaragtay Tigree haddii lala xisaabtamayana aynu la xisaabtano guda iyo dibadda aynu la xisaabtano, laakiin
In yar, Axmedow, waxaan jeclaan lahaa anigana inaad igu soo wareejisaan hal daqiiqo.
Waa magacaaga.
Horta ninka magaciisu muxuu ahaa? Magaciisu wuu dhaafee.
Magacaaga kusoo celi, saaxiib.
Cabdullaahi Cabdifidhin baa, Cabdullaahi Cabdifidhin baa la yidhahaa, saaxiib. Dhuubanana waa la naanaystayda waa la yidhahdaa in Cabdifidhin baa la marka Axmedow, marka laga hadlayo, marka campaign loo isticmaalaya maaha, waa marka dowlad dhaba oo dadka la xisaabtamaysa intooda kalena.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Waqtiga si aan u isticmaalno, Waxaan jeclahaa inaad daqiiqadayda ii dayso.
Waa mahadsan tahay. Okay, waay.
Waqtiga in laga hadlo, laakiin maalin ujeedo laga leeyahay qof campaign lagaga raadinayo ama la raba in cid lagu xumeeyo ma aha maalinka in laga hadlo. Maalinka la raba in cid lagu xumeeyo, aniga waan tegey meesha, mar baan tegey intii lalahaa isbeddel baa ka dhacay.
Waad ka hadashay, ma ogtahay? Aniga in yar anigana soo inaan hadlo ma aha, waa
Aad baa mahadsantahay walaalkay, aad baa mahadsantahay, thank you.
Ani waxay la tahay macnaha ninkan fikirkiisu aad buu u fiican yahay, laakiin waxaad moodaa in laba arrimood ay iskaga qulban tahay. Horta Tigree markaan leenahay, siyaasadda waxna waxa weeyaan wax mataqaanaa dadban, waxna waa wax cad. Inagu iskuul baynu ahayn. Tigree markaa ninka askariga ah dee intuu warqad qoro hebel dila iyo hebel dila ma odhanaynin, waa xirfad siyaasadeed. Markaa nin Tigree ahoo dee dem intama eeg, waxna waa wax adiga xoogaalka ka tahay, waxna waa qofka haddii maxkamad lasoo saaro dembi lagu helayo. Meeshan waa ismaamul taa lagu dhihi, ismaamulkii madaxweynuu leeyahay, adaa dadkaaga xidhanayay, wixii adlaysa annaga nama quseeya lagu dhihi.
Ya Maxamed. Haye.
Marka waxa weeyaan mataqaanaa inaku waxaan ognahay ciddii isku keen dishay, laakiin ismaamul baynu ahayn. Waxaynu ka hadlaynaa markaa waa dhacdo. War Hutu iyo Tutsi wixii kala qabsaday waad ogeyd, maantana waxay ku jiraan waddamada ugu fiican. Dadkii dhintay oo dhanba meel isugu geeyeen oo museum xusuus bay ka dhigteen. Fikirka waan aaminsanahay aanu hadlayno, annagu ma nihin kuwa aad sheegayso. Waa runta, waan kugu raacsanahay qodobada qaarkood.
Siyaasad baa laga dhigtaa, awr bay dowladdu ku kacsataa, maxaabiista siyaasad bay ka dhigataa, waxna looma taro. Full stop. Iskuma diidanin, laakiin annagu ma nihin dee kuwii siyaasadda ka dhiganayay. Waxa muhiim aanu hadlaynaa waa taariikh. Waxani hebel iyo hebel iyo hala isdilana ma aha. Shakhsiyaadna annagu badanaa babana soo hadal qaadayn. Jeel Ogaadeen iyo nidaamkii ka dhacay iyo siduu ahaa iyo dhibaatooyinkii ka dhacay in laga warramo oo laga sheekeeyo. War ninkii la dilay dhibku ku dhacay, dhibkaagii haddana ha ka warramin, maxay tahay cadaalad darrada ka badan oo hadlin haddana waxaanan ka sheekaynayno ma runba mise waa been?
Ha, waa runta.
Soo maaha? Marka mid anigu ma taageersani. Markii ugu horreysay ee Jeel Ogaadeen aan ka soo baxay, toddobaad kadibna waan ka hadlay.
Line ku jiro.
Qaab wadana ay u socotana ma taageersani, tii hore qaabka u socotana ma taageersani. Dadka anaga waxaan u baahannahay in laysa saamaxo wixii dembiila ah ee aan laga maarmi karaynin, la odhanayo qofkaasi waxaasuu geystay. Dadka qaarna waa ciddii wax amraysa, qaarna waa amar qaatayaal. Marka kuwa sharcigu wax ka qabanayo ee muhiimkee la dhaafi karaynin in tallaabo laga qaado, sharciga la horgeeyo waa muhiim. Laakiin yaaba u socda? Cidnaba uma socoto. Marka nidaam dawli ah ayaa dadka lagu leynayay. Nidaam dawli ah marka in tallaabo lagaga qaado dhib ma keeni karto. Nimanka aad sheegayso, Caynsane commission buu meesha ka ahaa, laakiin magacuyaal buu ahaa. Dadku way iska eedeeyaan, laakiin dadaalkiisa wuu sameeyey, riboodkana wuu geeyey. Dadkiina dhimanaya Cabdisankor guddi uu hogaaminayaa loo diray. Markii dambe way soo sheegeen. Kabacdi Caynsana shaqada waan ka tegayaa buu yidhi. Intaa ka badan muxuu samayn karaa? Laakiin dadkan eedaynaya waxay arkaan iyagu laya ma laho, qofka u muuqday arkaan. Jeelogaadeenna waxaa jirtay mas-uuliyiin kale markay yimaadaan dadka dhibkiisa lagu dayan jiro. Waa in lagu arko inaad wax neceb tahay. Waryaa tala cadda waa nimanku qofkan wuu iska dhisi karaa. Marka anigu waxaan leeyahay, war Jeel Ogaadeen in laga sheekeeyo waa waajib, in taariikh laga waa waajib, in la iscafiyana waa waajib, laakiin In isku khaldan ma aha.
Salaamu calaykum.
Wixii in laga sheekeeyo oo nidaamkii taariikh laga dhigto oo qofkii la dukumenti gareeyo berri toolana eeg. Waktigu waa saddex: mid soo socda iyo mid aan ku jirno iyo mid ina dhaafay. Kan ina dhaafay keliyata wixii dhacay inaan ka qaadano weeyaan. Kadibna in wixii laga sheekeeyo waxay dawa u tahay kii sameeyey laftiisa inuu Ilaahay u toobad keeno, inuu dib u fikiro, ku kalena inuuna samaynin. Anigu maanta 4 sanaan ku xidhnaa Jeel Ogaadeen, ciidan wuxuu haystana adduunka wax sanku neefla ah waxaan ugu nacebahay waa Ilka Casiya Shaah Mukhtaar. Haddana anigu Shaah Mukhtaar inuu xidhnaadana wax micno ii samaynaysa ma jiro, waayo anigu Shaah Mukhtaar isaga ma eegayo, waxaan eegayaa carruurtiisa iyo ubadkiisa dambe oo laga yaabo inay ka qumanaadaan. Ilka Casana waxaan eegay carruurtiisa. Marka anigu guud ahaan waxaan jeclahay in laysna cafiyo, dhibkiina la sheego, iyagana ay wacyi u ahaato. Cabdi Maxamuud Cumar laftiisa waxaan jeclahay in la soo daayo, sababtoo ah dee carruur buu leeyahay, reer buu leeyahay. Qofku markaa dembi uu geli karaa, tallaaba laga qaaday. Hadda Caynsane 4 sano u xidhnaa, haddana in arrintii la daba wada waa waxyaabahan diidanahay. Cabdi Bade 5 sano u xidhnaa, haddana iminka wuu dhuumanayaa. Waxaan u dadaalaynaa waxa weeyaan waa sharciga in lagu dhaqmo. Anigu markaan saa leeyahay kama dhigna inaan Cabdi Bade iyo Caynsane difaacayo, laakiin sharcigaan difaacayna. Haddana Cabdi Bade waa la daydaydaayo. Dee sharciga Etoobiya wuxuu dhigayaa qofka haddii la xukumo oo dembigii lagaga tallaabo qaado, la cafiyo, dembiga haddana dib looguma soo eedeyn karo. Muxuu dhuumanayaa? Inuu dhuunto maaha. Waa la xukumay dembigaa iyo waa laga tallaabo qaaday, waa inuu isagoo muwaadin waddankiisii joogo. Marka fikirkaagu ma xumo, meelo badan waa iskaga dhownahay, laakiin hadda annaku kuwii u adeegsanaya siyaasaddana ma nihin. Kuwa waxaan nahay mawduucan waa mawduuc muhiima, dadkaana soo codsaday. Tilmaan TVna aniga inaan ka sheekeeyo waa ila soo xidhiidha. Anna waa mawduuc muhiima oo tahay dadka in loo bayaamiyo. Waa ma gabadha xafaayadda xidhata iyo dadka mawduucan in laga sheekeeyo waxay muhiim u taho kale. War kumanaal qof curyaamay baa jira loo qabanaynin, kuwa waashay baa jira, kuwa hantidoodii Dejin in loo sameeyo oo adduunka loogu dhawaaqa mayna ahayn.
Line ku jiro, line ku jiro wax yar.
Haddii dowladdii mas-uulka ka ahayd ay ka riwaayadeysanayso in loo dhawaaqa mayna ahayn. Annagu ilaan wixii horuma daba taagnin moogtahay. Hadda in wax loo qabta lafteeda weeye waxaan ka hadlayno. Aad baad mahadsantihin.